Wuxuu yidhi haddaad weyda galad kale buu yidhi ST gudahaan horribaa beri gees ka riday walbaa caynkaa caynkaa meeriskaasaan ka xasuustaa. Ujeeddadan uga socda hadalka waxa weeye in adeerow, haddii mujaahidnimo la doonayo, mujaahidnimo kuwa u dhaawacmeen mujaahidina. Haddii mujaahid la doonayo, ninka duurka jooga xabadda ridaya baa mujaahida. Haddii mujaahid la doonayo, kii u dhintay baa mujaahid oo la taalo loo dhisaya. Haddii mujaahid la doonayo, kuwa dhakhtarada ku jira ee lugahoogii iyo mataqaanaa u waayey naftoodii iyo dhaawacabaa wiyaa mujaahidina. Raggeena Facebooka jooga wax qoraa magaca mujaahid inaan sheeganaa totally ceeb bay nagu yahay. Aan fikirkaasaan qabaa. Adeerow, habar kastoo laba ere soo qortay hadday tidhaahdo mujaahid baan ahay, adeer, wax alla wax inoo hagaagayaa ma jirto. Magaca mujaahidna inaan sharafta ka qaadin. Haddii mujaahidnimo cid wax loogu qabanayo, kuwa dhaamacmo wax loogu qabanaya. Haddii cid loogu maamuusayo, kuwii naga dhintay baa lagu maamuusaya, taalo loogu dhisaya. Ilma adeerayaan, magaca mujaahid sharafta iyo karaamada ha ka qaadina, ilma adeeraya.
Oo hiidka maxaa ku gaarsiiyey?
Ima gaarsiiyo, waan ka hadlayaa.
Anaa ka hadlaya. Inaad
Wareer, meesha naga xuminin wareer meesha.
Hiidka gaarsiiyey ninka.
Xaqiiq baan ka hadlaya, in adeer.
Sultaan yar sugo, aniga Axmed.
Annaga yaa naga qoraal badnaa? Annaga yaa naga qoraal badnaa? Maalin mujaahid sheegay aragtay.
Warmaya Facebookleydu ay isku jawaabaan ee TikTok.
Aniga ii daaya haddaba. Anigu fayl kama hadlaye ee danta Gadabuursaan wax yar meel ka tusaya kawdhaha.
Laakiin waxa weeye waa dhegeysa inaad, laakiin waxa weeye Iftiino, haddaad leedahay platform kanaan haysta ee Facebooka, nin weriyaa oo xirfadiina baan ahay, isla mar ahaantana platform weyn haysta oo dad badani ku xidhan yihiin baan ahay. Meeshaas sidaan TV caalamiya uga dhigi lahaa baan doonayaa ee halay horumaraya haddaad leedahay, nin tolkaa Gadabuursi diyaar bay koo danta Gadabuursaan kaga shaqeeya haddaad leedahay. Haddaad se laakiin leedahay halgan baan ku jiray, halgan kumaad jirin adeere. Adnaguna Facebook baad wax ku soo qoraysay, aniga iyo ina Salawaad iyo inta kale la midka iyo xidigta Jarmalka iyo nimanka halkan joogaana Facebook ma wax ku soo qoraynin. Halganna halgan ma dheera, qoraalna qoraal ma dheera adeer, runtaa la isku sheegaya. Mujaahidiinna waxaa kuwii u dhintay baan anagu mujaahidiin u aqoonsannahay. Waxaan u aqoonsannahay kuwa u dhaawacmay baan mujaahidiin u aqoonsannahay. Waana ka baxayn adeer.
Horta aad iyo aad baad inaad u mahadsantihiin. Yusuf Sultan halka uu ka dhaqaaqi leeyahay reerka Gadabuursi lagu yidhaahdo, macnaha siyaasadiisa amase maamuuskiisu. Anigu mujaahid ma yihi, iyada gadaal baan ka sheegay, anigu mujaahid ma yihi. Mar walba oon hadalkayga tilmaamayo ama aan ka hadlayo arrimahaasna, cidda u horeysan sharfo een maamuuso een dhiirigeliyo waa ragga u dhaawacmay iyo ragga dhintay iyo ragga hadda jiidda ku sugan iyo ninka raba inuu fadhi ka soo kaco ee raba inuu tolkii difaaco, uu dhulkiisa difaaco. Waa ninkaas ninka aan dhiirigelinaa. Qodobkaasi waa qodobka. Gorayo caadi buu day soo abaaro, caadi baan u abaaraya dee, megs kuma qaadanaya. Laakiin Gorayo waxaan leeyahay, anigu waxaan ka shaqaynayay danta Gadabuursi. Danta Gadabuursina waa anigaaba Gadabuursiyo kow wadda cidba umaan shaqaynayne, anaa isku shaqaynayo, dhulkayga difaacanayay, dhulkaygana ceshanayay. Taasi waa qodob. Taasina markaa mid kale oo cid kale hawl uga qabanayay maaha, tu aan mujaahid ku rabana maaha, tu aan maamuus kale ku rabana maaha. Taasina iyadna waa qodob. Maxay qabataa warbaahintu? Warbaahintu inay wax qoraal qoraal iska samaysa ma qabato. Deegaankan aqoontaan u leeyahay iyo platformka aan haysto, adiga iyo intaad haysato haddii la isku geeyo, dee waxa weeyaan 30 jeer baan kaa followers badanaya anigu, mogti adiga 30 jeer laab ama 40 jeer laab ciddiina wax soo qorta. Taasi waa qodob. Ta kale markaan u imaado gobolkan, marxaladaha uu soo maray iyo ciidanku inuu dhismo, waxa number one ka ahaa waa aniga. Ciidanku inuu jiidda ku sugnaado baa kuu sheegaya, iyaguna way qiray karaan haddayna wax la xaqirayn weeye. Mawlid Daahir allana waa la soo saari karaa. Ciidanku in gacan la siiyo cidda samaysay waa aniga. Adigu haddii aad toddobaadkii mar wax soo qori jirtay, aad habeenkiina mar qori jirtay, anigu subaxiina waxbaan qorayey, fiideo baan soo dhigayey, Ciise meeluu kasoo tallaabay baan tilmaamayey, gaari hub la soo saaray baan tilmaamayey, waa la qabanayay.
Libintiisa ha sheegtee ninka muudka ka galay.
Been baa isku sheegaan, anaguna libinteedaa sheegaan.
Maya.
Ninka labada libintooda ha kala sheegtaan. Muudka ka
Kaa qaadaya dhamayso.
Iltirow dee muudka yara galday.
Waa ciltirow, arrinta way naga joojinaysaa.
Ciiltiro
Ciltirow, arrintaa gebigeeda joojinaysaa.
Muud haygelina 2 daqiiqo isii ciltira muud galadu ma.
Ina
Waxaan naga xidhin adeerniyo anagu haddii kale meesha waan isaga baxnay.
Arrinta jooji gebigeedaba.
Anagu waa inaad competition meesha
Ciltirow, arrinta gebigeedaba inaad jooji.
Meesha inaan ku yar baashaalaan doonayno iska yar sheekaysanee. Nimanka waxaan sheegaya waana dhegeystaan, laba qodob baan sheegaya.
Nin walba
Waana dhegeysana, dhegeyso, waana dhegeysana.
Hadalkaan dhamaysto.
Waana hadalaniyo. Assalaamu calaykum.
Mukhtaar, hadalkaan dhameeyo.
Mukhtaar waad hadliye.
Anu hal qodob baan ii sheegaya, anu hal qodob baan ii sheegaya.
Mukhtaar waad hadliye.
Haya, hal daqiiqa ii daaya dee.
Ciiltirow libinta, ciiltirow yeyna libinta dee ninka reer dharaar yeyna ku dhibina sugtay.
Aniga hal daqiiqa ii daaya.
Qutiga ka war.
Okay, waa lagu siinaya hal daqiiqa.
Ninka reer dharaar libintiisa ha sheegtay.
Haya, anaa kusoo koobay, joog.
Gorayano uu hadliyo daa, gorayano uu hadliyo.
Annaga noo daay, aniga ninkan annagaa saaxiiba, annagaa
Huna boy, huna boy, huna boy, huna boy.
Bes, haya, lagu daynaya, joogay.
Waryaahe, wareedha mid ay
Dhamaysta halkayga daqiiqo.
Waar ma galayna muudana dhegeystayaal badan baa sheeganaya, anu waan ka baxaynaa meeshane, waxyaabaha qaar anu ma dhegeysan karane.
Ma inaad jooji yar joojiyo.
Waar inaad waa ceeb dee, dad waaweyn baynu nahay, anagu waxaan doonay meesha inaan ku yar sheekaysanne.
Ah, ma joojin arkay.
ma inaan Competition iyo faan iyo bararaq iyo wax noocaas.
Ma arka waa joojinaya.
Buusigan halgankiisa isku sheeg sheeganaysaan, iskugu faanaysaan, ummadii aanay idinla yaabin.
Mukhtaar waa joojinaa.
Ka baxo, ma sheekaysan, ha iga tur aniga meeshan iyo
Mukhtaar waa joojinaa.
Joog saaxiib Mukhtaar, joog.
Anaga tago.
Sheekaysanna waan bedelayna.
Waa joojinaa.
Jooji topiga, way naga jooji dee ciid waa
Midaan kuu sheego, eeg, hal qodob mud yar wada gala horta inaad Mukhtaar Salawaad, rag waaweyn baa wada saaran, Cabdirasaaq iyo Niftin iyo Huna, rag waaweyn baa tihi. Mawduucan tutri naga xidha inaan iska sheekisna caawa doonin. Ta kale labaad, mid baan u aadan aan marnaba qaadanaynba maanta haddii aniga waxaan kuma taqaan wixii la doono qof igu eediga sheegto si kale mooyne, laakiin tol halkan adeer 59 video oo wada nacaba idin hoos fadhiya in waxun laydinka qabtaa doonaysaan idinku. Ma eg lafta iyo ludka waa lagu dagaal dee, naga daayay waxayna gudnimada hebel baa lisaa waxay ka sheegi bal orodoo ku soo sheegay inaan ku camal xumo qaado.
Dadkana way xaasidaan, annaga iyagana xaasidoo libinteeda diidanaade, rumaan kuu sheegnay. Haddana halkan iyagona iyagoo
Anigu adiga libintaada kasii daynaya maan lahayn.
Halkana afka dheer, annaga kii qolalka naga soo furanayay muna huuna baygan iyo faahiye maynahayn.
Anigu kii kusii daynaya anigu lahay fiidiyoodaada.
Anu abti
Ciiltirow, qolkaagaan ku yeeshay ciiltiro inaad
Fiidiyoodaada
Ragga xaasidoo libinta raggoo diida adeer, rumaan kuu ha sheegto wuxuu sheegay inuu sii dayn adeer.
Abti qolkaama soo Laakiin foostadii ugu riixayay baa
Cabdirasaaq, anigu Xadhigaaga
Kuu sheegaya.
Bal kulligii muudka yar wada galaniyo. Bal muudka yar wada gala.
Xadhigaaga
Waa bal horta muudka yar wada gala. Iftino muudka yar wada gala. Iftino muudka yar gal.
Waa la kala yaacay, warkaagii soo dar.
Waa Mukhtaar aadna bal muudka yar gal. Mukhtaar muudka yar gal.
Ninka la yidhaahdo bahalkii isoo sheeg Huna boy, walaal qaali, raggu markay ishayaan hadalladan aad hoos dhigayso ma dhalad baad u leedahay, ma waxaad u dhalatayba?
Idhib, aan kaaga jawaabo, aabaha aadan qoti.
Ha u dhiibi dhadeerkada uu sii fogeynaya war huna baa.
Yaro sugmaya.
Markuu qof hadlayo ha ka soo dhexgelin Axmed inaadeer maxaad la qaylidaa horta waxa see qof hadlo.
Yaro gala dee horta. Horta ninka su-aasha aan uga jawaabo, horta ciiltirow, tobigan waxaa furay Cabdirasaaq Gorayaa furay, maad qaban. Ninkaasi waa jawaabayey, ninkaa Iftin ay ugu qoran tahay waa jawaabayo. Nimankan waanu ognoo Facebook unbay wax ku soo qoraan, been maaha inaad Ha ma suga dee, muudka gala inaad aniga hadalka layima toosiyo.
Weliba.
Horta muudka yara gala, maxaa qaldan leh? Ciiltirow, meeshan horta rag tolaa ku sheekaysanaya. Marka tolku ay sheekaysanayaanna caadifada inaga reeba. Gebigeenu wada tol baynu nahay, dad meel kala jira ma nihin. Aniga Cabdirasaaq Gorayo waana saaxiibkay, waana abtigay, wax cunfi iyo wax dee aanu qabiy ma jirto. Laakiin markay raggu sheekaysanayaan, Cabdirasaaq isagaa tobigan furay. Ninkaa Iftin TV iyo Cabdirasaaq markay noqotaano, Cabdirasaaq baaban uga aqoon badanahayba oon garanayaaba dee ninkan Iftin halka hadda social media baan ku arkay, laakiin ninkaasi banaan meel wax ku soo wada cunoon xitaa wada barjaynay weeye oon isku matilisay intaan waddanka ka soo bixin. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, war mujaahidiintii Facebook dee libintooda ay isku sheegtaan sii daa inaad aragtaa intaa umaan idhi anu wax kale ma oran kartid.
Haddaba iyagaa ka garanay Cabdirasaaq.
Mujaahidiinta ay isku dhegaysano.
Anu mid baan kulahay.
Diidaa saaxiib.
Rag waa sheekaysanaya, rag tolaan nahay inaad horta dhegeysatay, rag tolaan nahay.
Dee ka sheekaysto wixiina laga duubay laga daayay faar yaa faaruna lagu qoro ka sheekaysta anu mud baan ka jiro ka barjeenayaa sheekaysta yaa faar la idinku qaban.
Waxaan leeyahay doodaydu waxay tahay, aniga doodaydu waxay tahay Ninka dhaawacmay iyo ninka dhintay baa mujaahida.
Ma sheegi karnaba. Ma dhamaystaa?
Magaca mujaahid aynu iska saxno, wayna qalanfaanay. Aniga taa weyn doodaydu inaad
Hay, ma dhamaystay?
Hay hadla, ha hadla.
Kelmadaan idhaa Iftinow, Iftinow iyo sugaan.
Iyo dhegeysta inaad
Iftinow yarkaan kala sax inaad reeb.
Dhegeysta ilmaad horta raalli ahaada. Arrinta waxaan ka hadlaynaa, ma diidanin ninkaas inuu mujaahid yahay, waana mujaahid ka u hadlaan waanahay anigu. Qoraalkayna Guray uu sheegayey, anigu labadii cisho ama maalin waxba ma soo qoree.
Maalin kasta xogta jiidaha ku sugan iyo xaaladda marxaladda la marayo ayaan gudbiyaa. Taasna waa doorkii saxaafadeed ee saxaafaddu xaqa u lahayd ee reeraha kale ee aynala loolatamaa ayna dheer yihiin ee update-ka. Okay, Cabdirasaaq marka loo soo noqdo, anigu waxyaabahan khataraha u galay waad ogtahay dee koley cadowgaa ka jawaabay. Waxyaabaha sameeyaanu cadowga Ciise raggooga ugu waaweyn baa social media kaga hadlay iyagoo naftu ka baxsan tahay weliba, ama ha soo hanjabaan ama ha iska daayaan. Taasi waa qodob. Dhiirigelinta ciidamada, dhulkaas kala garashada dhulka saan u kala aqaano iyo hutuudta saan u aqaano. War ninka keliya waxaan ahay gorayo caawa hadduu soo qoro dagaal baa dhacaya uu berri toolo dhaco, waad og tahay. Ninka haddaa idhahda halkaabay jabaadi ka soo gashay, way og yihiin inta igu xidhan, adiguna waad og tahay. Adiga libintaada ma qariyo, markii lagu xidhay ninka kaa daba hadlayay baan anigu ahaa ee waxaan ku malaayiinka qof horgeynayay ee laa gorayaa la xidhay, Mukhtaar baa la xidhay, Mukhtaar baa wax qalad lagu xidhay oo dhulkiisa difaacanayo adaliyaana oo waxa weeyaan rag Jibriil Yunus. Markaad aragtay inaad anigu taan wax taray Gadabuurso oo dhan baa og waxaan wax taray, laakiin mujaahid ma yihi. Maxaan ahay? Nin daaradiisii difaacanaya, gurigiisii difaacanaya baan ahay. Dee ma yihi nin waxa weeyaan hawlo kale iyo dana kale iyo ka shaqaynaya ma yihi. Doorka aan ku leeyahay saxaafad ahaana muhiimadeedu waa dhiirigelinta ciidamada, abaabulka ciidamada. Ninka meel iska fadhiya ee dhulkiisa ku baraarugsanin inuu ku baraarugo oo uu dagaalka galo. Waxa weeyaan ka wax bixinaya inuu arko halkay wax u marayaan iyo dhulkooga sida loo damcay ee loo rabo in loo qaato, inuu dal iyo dibadba ogaadaan oo xogtu gaadho. War meesha keliya waxaan ahay Gadabuursiyo Soomaalida kaleba waxa weeyaan cid kale hadday soo qorto dagaal baa dhacay la aamini maayo. Dee anigu haddaan soo qoraa la aaminaya, halkaasaan marayaa mogti. Gadabuursi ilaa uu aniga isoo booqdo, uu page-kayga Facebook intuu saa u eego, uu yidhahdo maxaa dhacay maanta.
Aad baad u mahadsan tahay walaal qaali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Taasi waa taas.
Iftinow, Iftinow, aad baad u mahadsan tahay. Heeskana layga soo codsaday, heeskii la dhegeysta oo
Tache tenace, une seule dose du nouveau Vanish les élimine rapidement sans pré-traitement.
Qodob baa soo baxay oo salaamayaa.
Savourez une délicieuse.
Heeskii xidigta weeye, la dhegeysto.
Waa afuufo ayaa ku dhacda ka waran eega. Ilaahay baa
War waad i salaamay dhammaantiinba.
Noo reerkan isku xoog weynaa.
Haa, waad i salaamay. Iyarkaadiya, iyarkaadiya.
Heestii Safiya Tusmay noo sii daa.
Naadeer Diiriya, soo dhowo jirkii, waad mahadsantahay boqorka.
Inaad xidigta inaad waa ku salaamayaa. Waxaan arkayaa dee Jibriil Yooniskii iyo gorayo ku socdaan arkayaa oo foostooyin riixaya. Nio Jibriil Yoonisow, berigii dhoweyd ee howluhu socdeenna waxaad odhan jirteen magaaladu rag kale ma joogaan miyaa? Maxay u hadli waayeen? Dhab libaax buu bara saabku ku fadhiyaa hooyadii iyo langabyadaa tiimba wasa. Cabdirasaaq Gorayo haddaad ka dhammaan weydiin, caadi baa idiin dhalfaynaya anugu. Ha jiwaay, may maqashaan? Joojiya.
Cabdirasaaq Qorayniyo ma siduu odayu yahay unbuu marka unbuu dhiiqa qaadanaya, cay unbuu iska soo jaraya moogta.
Dee haa, eeg, Cabdirasaaq waa iska kaftamaya, ay ka daaya eeg waxaan.
Dee abti Abti.
Waar horta
Staa uga xanaaqaysa.
Cabdirasaaq waana dhegeysada horta haye naadir mad ina dhegeysa naadir xidigtuna markhaati
War sii daa.
Makadoor xoqan maysaane, u kaadiya walaalayaal, waa idinka ilaalinaynaa inaad kaadhka makadoor xoqataan.
Horta dhegeysada horta naadir. Waana dhegeysa horta haye. Waxaad ka faa'iidaan ma garanayo baashanad dagaalkan hoose waxaad yeelaysaan. Cabdirasaaq Qoro iyo barnaamijkan aad imika ka sheekaynaysaan sabab isagaa u ahaa. Ninkii Saylac isagoo saa fadhiya, miskiinkii Ciise Guur buu ahaa, halkan joogi maysid laangaab iyo xoog baanu kaaga saaraynaa. Haddama fahanteen, ninkaasi wax badan buu taray barnaamijkan laysku haysta, ninkii bisleeyey weeyaan. Qof walba intuu qabtay ha lagu ixtiraamo. Intaa maxay idinka baay horta tolku?
Waaray Mukhtaar, foostooyin baan riixriixaynaa in adeer, waa caadi.
Dee inaad foostooyinka naga daa inaad qof
Nala
Mukhtaar bay arrimahan war
walba shaqadiisa lagu ixtiraamo.
Nala fahano.
Mukhtaar saaxib, arrimahan baa meesha layskaga
Annagaa og ninkaas shaqadu qabtay, shaqaduna maalin walba nin maalin walba meelba qof walba ka qaban. Midda kalena waxa weeye wixii tolka loo qabanayo in credit laga raadiyo maaha. Waxbaa la qabtay iyo maxay baa la qabtay iyo iskaga bax.
Cabdirasaaq waxaan leeyahay In adeer kelmadda uma yar dhamaysan waa iska kaftan.
Meeshaan iskaga baashaalno, inaga daa inaadeer.
Ama waa iska kaftan.
Mukhtaar, su'aalaan ku weydiiyo. War Mukhtaar, may maqlaysaa?
Waana la qabanayaa.
Horta tiimkii Saylac degay.
Una boy, abti yar dhameeya deeg.
Su-aasha unaan weydiiye abti, may haddaa soo yara qabsatee. Horta dee annagu maadaama aan wadankii ka maqnayn, Tiimkii Saylac tegey dee xidigtaa hogaaminaysa oo mujaahidiintu iyadaa hogaaminaysa oo dee iyadaaba ha iyadaa hormood u ahayd. Midda kale ceeb maaha dee gabadheenna in la maamusina, ceeb maaha. Gadabursigu inay gabdhahooda weyneeyaan. Raggu haddii ay guula gaarayaanna kolleyba dumar unbaa ka dambeeya. Intaa un baanu ku wadnay sii daadeeriyo.
Waa gorayaad u jeedaa, waan ku arkayaa, gorayaad u jeedaa.
Boqoradana halkaa inoo Gorayo uma jeedo tiimkii oo dhan, tiimku way badnaayeen.
Gorayaad gorayaad u jeedaay ii kaadiya, hadalkaan dhameeye. Niyo waxa weeye oo muhiima wareedha Cabdisaaqow, Cabdisaaqow, foosto laguma riixi karo, waan arkayaa.
Waar goraya isagaa jooga meesha.
Way maqlayaa isugu commentiga kuwa kugu caayana waan arkayaa, waa kuwo habar cafaanta neceb inaadeer cudur habar Cafaan baa ku dhacay, waad iska garanaysaa inaad
Arshakada xumaatay.
Ha u jebin inaad ha u jebin. Weliba gorayo subeerkay aad u neceb yihiin. Ii kaadi de, ii kaadiya de, ii kaadiya de. Horta eeg, rag waaweyn baa tihin. Weliba subeerkay aad u neceb yihiin gorayo, subeerka aad bay u neceb yihiin. Markaa nin laandheeraa baa tahay, halkaa kaga soco inaada. War dee Cabdirasaaq halkaa kaga hadha, waa ka degay qolka.
Xalli waxaad tilmaami jirtay, iska soconaada, nabad Allah ku siiye, khayr Allah ku iska tawagal.
Waa balorta.
Horta sii daa.
Ama keen qaylay naga fasax Mukhtaaro.
Waa buuq siraadaha horta dee magaaladii Buurimaan gada guurso dhisaan u dejinayna maalba soo xanaaqaan garbeyna goyanba iminka awalba mid daagaan siinay iyo midaan ijaar siinaba suu xanaaqaya gada guursigii wanaga Boorama kusoo wada wadnay nala soo degeen. Horta way fiican tahay, laakiin isaaquba inaadeer halgankaa way wada qaataanoo hadday mid baar gashay iyo mid dhulka joogay iyo mid cirka joogaba halgankaa iskuma diidaan. Innaga ku af ku qori ku halgamay iyo ku qalin ku halgamay iyo ku af ku halgamay magaca maad wada qaadataan uni deeq iyo magacu nigama dhammaanaya, maad wada mujaahid iska noqotaan. Maxaa ni wariiriyey maadaama la kala derajo sarreeyo, ka qoriga ridaa niga sarreeyo, ka qalinkuna hawshiisa qaato. Marka waxaan odhan lahaa waa gadaguursow halganku haynu wada deeqowne, laakiin halgankaasi kaasuu ahaa.
Horta warwaan Sultaan Cabdirasaaqo, Mukhtaar Salawaad wuu inagu dhex wareeray, wuxuu moodayaa wuxuu eegayaa, wuxuu moodayaa halkii horta Mukhtaar muxuu ahaa, Mukhtaar ina Salawaado, dadka halkan jooga fahmi maysid, ma garat.
Mukhtaar oo Mukhtaar soo
Habar Muuse inaysa salaam.
Waa la isku waday Habar Xuseen iyo mayane waa
Salaanta iska qaybin.
Haye, habar haye nin habar Muuse, habar Muuse, habar Xuseen maxay ku haysataa? Huna boy waan fahmi waayey. Horta may ka badan yihiin in adeer, may ka badan yihiin.
Halkaa ka jidiiray.
In Makayl Habeen Xuseen eryanaya u sheegnay in Makayl Habeen Xuseen laga
Saacaddii baa gaadhay, saacaddii baa gaadhay annagan.
Waan salaamaya, waan iska baxaya, khayr baa idin rajinaya.
Anuu habar Xuseen waan taageeraa, wallaahi habar Xuseen waan taageeraa.
Waa ninka dhagaha kaga qayliyinaya, daaya ha jooga qolka.
In adeer habar Xuseen waa laandheere, waan wataa.
Mukhtaar meesha ka tuurinaya.
Waa haaf Jabuutiyaan, haaf Adaliyaan, haaf Etoobiyaan, waa nimanka ugu laandheeraysa wey. Laakiin adeer habar Muusadu ma arki karayaan habar Xuseen in adeer.
Mukhtaar saaxiib, waa ku salaamaya. War Mukhtaar, long time saaxiib, aad baa kuu salaamaya. Shoodhaaygi meeshan waa iskaga kaftanaa, balaayo ma jirto.
Waar kaftanna mataqaanaa gudguuso waad kala cadhootaan.
May wallaahi lama kala reerka dhiiqaha gelina ka daa, cid Jibriyonis diidan ma jirtee, daa Jibriyonis.
Walow ninkii ina gorayo u sheergareeya, ina gorayo u yar sheergareeya, xalkuu teginiyo ninkii Cabdirasaaq.
War Cabdirasaaq oo soo noqo in adeer, waa caadi.
Mukhtaar yaro wac, Mukhtaar yaro wac, maxaa kor kugu dhacay?
Garaacaysi.
Ayada gorehiisku waxbaad qorqortaan, waxbaad
Commenti bay kaga dejiyeen qolkii, commenti bay kaga dejiyeen. Adna heesaad u shido uu cadhooday moogta, ina gorayo afka lama qabta moogta.
Dhegeyso Sultan.
Maya, hooyadii uga soo iska soo jaraa ninkaasi niyo siduu u weeyey ninka siyaasi.
Sultan Ololow inaad wuxuu ka xanaaqay mataqaanaa, wuxuu ka xanaaqay iftiru baa fiidiyoyaa duubayo aduu qoraal.
May ninku hadduu in yar nafisi lahaa, inuu nafisu jecel yahay hadduu yaro cadhoodo moogta.
Warmaye Sultan Cali, horta tiimkan Facebooka ka yimid lama qabsanayaan oo adiga arko annaga kaa iftin baa nagaga jiro Jibriyonis oo nagu dhex dawaqayn adeer. Horta dee tiimkeennan TikToka joogiyo tiimkan Facebooka ka yimid isku dhaqan miyi. Inagu intaa foosteen baa laisku riixaa, haddana qadiyadda guud ee beelaha Gadabursida dhinac baynu u wada wadnaa, lamana kala cadhoodo. Markaa nimankan meesha la qabsadaan, Mukhtaar iyo waynu soo dhaweynaynaa iyo Iftin.
Cabdirasaaq inkastuu dee meesha horey u joogi jiray, laakiin
Aaway suldaanow, kaa Cabdi, kaa Cabdi aaway suldaan, kaa Cabdi ugu qorantay feega soo qaatay gebigiisaba qola ka bilow.
War Cabdi Waa ninkii Xaaji Cawl baa watee, Xaaji Cawl baa
feega. Ma watee, waar qola ka bilow baan kugu waa feeg.
Ninkaa
War hadaad garan
daadee hono hooyo, ninkaas waa ka baxay meesha inaad
waryaa deeriyo suga deeriyo.
Xaaji Cawl baa wataa akoonka aniga.
Hilka nagu hogaamiya oo siyaasadda nagu hogaamiya iyagaa nagaga fiican munaafaqada baad leedahay.
Maya, af Soomaaliga ma taqaan. Berigii anaa kuu sheegay, kuu shilcin waxaa yidhi berigii Siyaad Barre uu Hargeysa duqeeyey bay reer Burco yidhahdeen anagana maxaa loo duqeyn waayo, hana la duqeeyin bugta. Marka haddaad Jibriil munaafaqaad ku sheegto, reer Nuurkooda uu qaadanaya baan kuli, iyagana waa oranayaan wanaag bay moodaan bugta. Way soo qaadanayaan.
Iyo waa kale uu soo noqday.
Laakiin keligood iyaga ku sheegto, keligood haddaad iyaga ku sheegto.
War adigu uga deg, adigu uga deg. Markii hore anagu degnay, deg adu qolka Jibriil baa istee, deg libaa suldaanka. Anaa ku degnay, deg adiga soona qaba ninka abtigay soo qaba.
Jibriil Yoonis Waa la waayi doonaa haddaan sida loo eryado, hadda sida loo eryado Jibriil Yoonis waa naqaanaaye.
Waa Cabdirasaaq. Cabdirasaaq ma Cabdirasaaq qoraya
Jibriil Yoonis oo jooga, sida loo eryado Jibriil waa naqaanaaye. Haddaan waxbaan odhanaynaa waad baxsanaysiin hadda.
Waa Jibriil ma taqaanaa diiriya waxaan ku yidhi ninkaas.
Ninka la dhahdo waa dhegeysta.
Kursigii
Madaxweyntii baa ka maqan.
Kursigii madaxweynta anagu haddaanu nahay
Dejiyo.
Haddaanu nahay waxaanu ku daran waxaan ku saaranahay ji waaye kala dega inaadeer waa qoraa Farxaan baa hoosta jooga. Waxaasi waa kursigii madaxyaweynta, kursigii madaxyaweynta, kursigii madaxyaweynta, Axmedow.
Axmedow, Axmedow, boos kaa bannee, anaa ku kulmay adiga.
Kursigii madaxyaweynta loo baahan yahay.
Madaxyaweynta kursi uga banaan bay kuleeyihiin.
Madaxweynta Jibriil Yoonis u dega walaalayaal. Afar Jibriil Yoonisaa saaran meesha. Maxaa la qaybinayaa marka?
Anigu siyaasiga iyo qoraaga waxaan u aqaanaa ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Shirwac baan u wataa. Ninkaasaan u haddii la noqonaya siyaasi.
Landheerahan abtiga waa haydaya.
Dee Shirwac.
Soo qabta madaxyaweynta kursigooga.
Farxaan dee ma hadlo, wuxuu ku qoray.
Jibriil baa iga qoflisay. Jibriil waxay soo qortay.
Maya, ninka siyaasiga ah ee kamaradaha hor istaaga.
Waryaa, waryaa goraya, may maqlaysaa saaxib abti?
Ah, saaxib.
Siida abti, doodii horaa macaaniyda inoo
Wararta qoraa Farxaan soo qabadaniyo.
Siida abti.
Warniya, horta hal mid baan ii sheegayaa, dhegeysta. Horta mid baan anu mid baan ii sheegayaa, dhegeysta.
Xidigta inaad
Nagaamu diid hooyada iyo mataqaanaa dadkaba was waxaan naga ilaa mataqaanaa.
Lillahi wa raaji'uun.
Waxaan maxaa mise kaga dhignaa meesha?
Sidaas
Markaan hadalun badan furnaa soo dhigaysaa.
De Cabdirasaaq istaji waa isku sideeyey.
Niyo naga yar ninkan muxuu naga soo dhexgalaya?
Iska daa cayda inaa waxaa la duubanayaa meelahaasaa lagu soo dhigdhiganaya, caadi iska dhig.
Waar hadhigaan waxay dhigayaan, annaga maxaa naga galay? Annaga waxay dhigayaan.
Meesha waa la iska kaftamaya, caadi iska dhigday inaa.
Dhegeysanayo, dhegeyso horta dhegeysanayo. Horta reerka Gadabuursiga, horta reerka Gadabuursiga ugu munaafaqada badan leh uguna waxtarka
Warkaalay. Ma armikii bay tuureen?
Muud gala dee, ay muud gala, muud gala dee, horta muud gala. Reerka mataqaanay Gadabuursiga ugu waxtarka uguna munaafaqada badan leh horta waa reerka Jibriil Yoonis la yidhaahdo.
Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow. Cabdirasaaqow. Waa Cabdirasaaq qabyada ma siga baxdinaade.
Ila salawaado imika waad ila soo hadashay soo gal.
Dee anigu waxaan kuu soo qabsadaa baa naga daa reeraha. Reeraha naga daa.
War Mukhtaar daade inaad er meesha waa
Waar anu dee munaafiq ma yihiin iyo waxa ma qarsaday sidaan.
Siida abti, siida abti, siida, waa kuu jawaabayna. Siida abti.
Waana waa reerka horta Gadabuursiga badan le weeyaan eegada. Waana soobaynaya, halkan ay iska soo fadhiisanayaan dadkii waxtarka Gadabuursulahaaba. Halkan inta laga soo furto ama Facebook laga soo furto, caawo dhan layska caayaayo, magacyo beena lagu dhejinayaayo, waa basaas hebel, kani waa maxay. Kuwa halkan joogay annaga nacaayaya, annagoo Gadabuursi waxtar u leh oo u shaqaynayna oo sharaftooda iyo sumcaddooda iyo karaamadooda difaacayna, oon 24-ka saacadood mataqaanaayay aan daqiiqad ka nasanaynin danta Gadabuursi annagoo ka shaqaynayna. Haddee diir nageer Galmud inaad aragta maxaa dhuqdhuqaya.
Kan qotiga ciltiro weeyaan muudka ninka eega. Ciltiro muudka gal meegana markaa aniga soo hordhig, siida abti.
Annagoo danta Gadabuursi ka shaqaynayna oonan habeen iyo maalin ka nasanin oo naloo xidhayo oo naloo eriyanayo guryahayaga toddoba toddobaad u dhexaynin, kuwii halkan intay soo fadhiisteen naga caayay ee danta Gadabuursi ka soo horjeestay ee Ciise taageersanaa ayaa maanta intay halkana soo hor fadhiistaan annaga doonaya inay magacyo kale nagu dhejiyaan. Haddana miyaa naga aqbalnaa? Inagama aqbalayna inaad taas kow.
Kuwoogii ugu liitay ee ka qaybta ahaa bay doonayaan in annaga naga horreysiiyaan. Taana idinka aqbali mayno. Oy reernimo ku propagandeeyaan, oy reernimo ku buunbuuniyaan bay doonayaan. Annagana inay nagu caayaan reernimo iyo qabyaalad, ay halganka iyagii iyo mataqaanaayay hiilkii aanu galnay intay hoos u dhigaan, weliba magacyo beena noo yeelaan, waa basaas iyo waa maxay waxaasoo dhan. Cidda wadana special, weliba aniga cidda igu wadaa waan garanayaa, waa reerka Jibriil Yunis la yidhaa weeye. Awow yaal Jibriil Yunisow, bal anigu caawa halaynoo garnaqe e waanan eeg adiga adaa ka kow ahaa, ninka Faahiya laydhaaba ka laba ahaa, Faahiya laydhaaba ka laba ahaa, inta qof ee mataqaanaa.
Aniga.
Yeah, of course, of course, of course.
Waa eed culus weeye, waan ka jawaab.
Million times baad qol intaad iga soo furatay aad lahayd inamada yaryar ee caynkan iyo caynkan iyo maxay maxay maxay, Ciise, dhulka Ciise ayaan mataqaanaa, dhulka Ciisa iskale raggii lahaa Jibriil Yunis bay ahaayeen. War anigu halgan qalin hadday noqotona qayb baan ka ahaa, halgan af hadday noqotona qayb baan ka ahaa, Saylac haddii la tagana qayb baan ka ahaa, ku qori hadday noqotona ninka keliya reerkiisa intuu kaxeeyey jiidda geeye baan ahaa ee 7 cisho la soo joogay, Reexaamid intuu isku ururiyey intaasoo nin, 80 nin meesha geeye xabadda ka ridayeen bay ahaayeen. Adeer, meel aan kaga hadhay Gadabuursi ma jirto halgankaaga ku jiray. Haddana libintayda anigu waa basaas iftiina, waxa weeyaan waa mujaahid bay leeyihin, waa qabyaalad iyo dhegaysa, waa qabyaalad. Waxay yidhahdaan Garoyo Gadabuursi buu caayo, waa nin xun bay yidhahdaan. Iftiinoo shalay oo ugu dambaysa Gadabuursi caayi oo 10 jeer iyo 20 jeer in ka badan caayina geesii halgamaabay u yaqaanaan. Hooyadiin munaafaqada ka wasa, munaafiqiin baa tihiin. Ilaahay iyo ummadiisa ka go'ay dee inaad mudiga galtee.
Ay iibigu ayaa tahay.
Munaafiqiin Ilaahay iyo ummadiisa ka go'ay baa tihiin. Mid baase laakiin nii sheegaya, anigu magacna idinkama rabo, maalna idinkama rabo. Cid maal igu siinaysaan ani halganka may jirin, ciidan kaga doonayana may jirin. $1 baa ugu yara aniga qof igu siiyo Gadabuursi ma jiro, kagamana rabo. Mujaahidna idiima sheegto, halganna idiima sheegto, waxbana idiima sheegta. Walaalayaal, Jibriil Yunis baa aniga ee caayo, ammaan isiiya. Meceeb baa mise waa sax?
Taasi waa gar. Horta wixii aad gar noogu leedahayna waanu ka garaabaynaa, wixii aanad gar noogu lahayn ka garaabi mayno. Abti, muudkayga cintira shuurada muudka gal, adiguna codkaagaa soo noqonaya. Baashu af qabiil baa lagu hadlaya. Horta Cabdirasaaqow, horta Jibriil Yunis jiidda kama maqnayn adeer. Jibriil Yunis jiidan iyagaaba degan.
Anigu taydaan ka hadlaan kurin adag. Anigu waxqabadkaygaan ka hadla inaad arag.
Horta sugde, tii qabiilka guud baan ka hadlay. Marka dambena cabashooyinkaaga aad ase shakhsi ahaan aad noogu soo jeed dee abti ay muudka galday.
Horta ma ii dhegaysatahay? Aniga hadalkayga ha bedelin inaad arag. Anuu ma odhan Jibriil jiid ma joogo, kamana hadal.
Dee abti ma bedelayay, sugde abti dee haye.
Naga daa muudkan arday.
Muudka ka daaye, ka daaye, muudka ka daaye.
Muudka naga daaya.
Waa nin qolkan wada armika ah ee dadka hadooda dhiibtay, qof way tuurayaan. Ciiltirow, dib ugu noqo inaadeer, armikan aad wada baahiseen.
Cabdirasaaq, abti hadalka iga baxday, waan ku
Anigu ma odhan Jibriil Yoonis iyo jiid kama hadlin. Anigu baan kuuri halgankii haddii Saylac la tagana kama hadhin baan kuriniyo, ku qalina kamaan hadhin, ku afna kamaan hadhin, ku qorina kamaan hadhin.
Maya. Abti, eedo waxaad noo soo jeedisay shakhsi ahaanna waad noogu soo jeedisay, reer ahaanna waad noogu soo jeedisay. Horta ta reer ahaan baan ku horeynaya, sababta asa reer ahaan waad noogu soo jeedisay oo Jibriil Yoonis waxaad tiri oo dee ciltirow muudka galde, maxaa kaa qaldan? Codkaagaa nagu soo noqonaya, muudka naga gal. Reexaan muudka waad ka gelaysaa. Hadday qolka kiraysteenna noo sheeg, aabbaha qutiga ka was, noo sheeg hadday qolka kiraysteen, haddii kale muudka naga gal. Leo horta waxaan ku horeynayaa tii ase qabiil ahaan aad noogu soo jeedisay. Horta Jibriil Yoonis dee deegaankan weyba degan yihiinba, oo Kabaharag iyo ree Dudub iyo nimanka ree Gurad la yidhaahday, dee waa kuwa xariira deganee ilaa Bolol ay Ciise isku hor fadhiyaan. Horta deegaanka anagu kama maqnin. Ta shakhsiyaadka TikToka jooga aad noo soo jeedisay, annagu aaladan TikTokaanu joognaa oo kolba wixii aanu meelaha ku aragnaanu falanqaynaa. Cabdirasaaqow, inadeer abti weliba aan ku iraaday, maadaama aniga aad abtigay tahay, xoogaha waxaan yaro falanqaynay maalintii aad qoriga horta isku sawirayso, xabadaasaa hiidka ku gaadhsiisay. Anigu waan ku fahansanahay saaxib, laba nin oo meel wax kusoo wada cunayna labadeenu waynu isfahmayna. Cabdirasaaqow, maalintii aad xoogaha qoriga aad isku soo yaro sawirtay eed qoriga sawirka waan ku gelayay anigu maan lahayn aad tiri, ayaanu xoogaha TikToka ku yaro falanqaynay, waan xoogaha falanqa gelinay oonu nidhi waa ninkii Cabdirasaaq qorayeynu jiidda ka sugaynay, sawkan qori baan isku sawiray iyo wax ka sheekaynaya. Horta taa xabadda haddaad ka xanaaqday, aniga nin saaxiibka ayaa too waan kaa raali gelinaya. Nimanka kalena dee afkooga anuu ka garaabi maayo.
Tan waxay noqotay mudaharaadka magaalada Boorame. Mudaharaadyaa ka dhacay, waa run. Magaalada Saylac baa tegtay, halgankii hormood baad u ahayd, laakiin magaalada Boorame maalintii ciyaalka lagu leynayay, dee abti Facebookaad wax ku soo qoraysay. Anigoo maanta dalkii ka maqan iyo adigoo dalkii joogay isku mid baynu ahayd, isku si baynu Facebook wax ugu soo qoraynay. Isaaqow ka daayay ciyaalka rasaasta, Cabdiraxmaan Cirow rasaasta jooji, maxaa la yidhahdaa, ninkii Aadan Yuunise ina khiyaamay, waadna khiyaantay. Waxaa uun baynu soo qoraynay labadeennuba. Laakiin anigu waxaan rabay maanta adigu aad maanta aniga aad iga jaanis badan tahay inaad mudaharaadada aad ka qayb gasho oo dhaawaca gurto ood halganto ayaan rabay, laakiin tii lagaama arag. Adigiyo niman badan oo halka hadda halkan lala saaran, xitaa kan Iftin ay ugu qoranteen ilmaadeerka nahay ka reebi maaye, isaga laftirkiisu guri buu Facebooka ka soo qorayay inadeer.
Halkan buu iminka aniga Iftiintiisa guulaysa leeyahay kii aan dhaawaca wada duubaynay.
Caawa garnaqsanaya qofka naga deji, naader, naga deji qofka waa.
Wallaahi yalla
Naader,
Kan amaa muudka iga geli ciiltiro amaa iga deji, maxaa qaldante?
Dhammaantiinba hadalka waa inaad ixtiraamtaan qof baa
Wariyaahe, oraxaa ka bax, oraa ay dhegeyso. Afka Jibriyoonis aaladan TikTok anaa ku hadlaya roobe ciltira may maqlaysaa? Kan ay igu qoran tahay dhegeyso horta, waar dhegeyso horta, dhegeyso, dhegeyso ciltirow. Afka Jibriyoonis aaladan TikTok anaa ku hadla, anaa Huuna Boy, Ayatullahi Huuna Boy baa ku hadla. Kan ay ugu qoran tahay Iftin amaa muudkuu ku jirayaa amaa waad iga dejinaysaa ama anaa qolka kaaga degaya. Waa labadaa waxba kuma dhexeeyaan.
Marxaba.
Haa, amaa muudku igaga jiraya ninkaas. Ninkaa Cabdirasaaq Gorayo marna waa saaxiibkay, marna waa abtigay, waanu garnaqsanaynaa, wax weyn maaha. Sidii gacalka uma sheekaysanayne, sidii laba nin oo tolaan u sheekaysanayna. Waa garnaqsaday Cabdirasaaq Gorayo inuu Saylac tegey, inuu mujaahid ahaa uma diidani. Ceeltirow muudka gal naadeer, muudka gal, codkaaga igu soo noqonaya. Uma diidani, laakiin anigu waxaan diiday habeenkii uu halganku bilaabmay inuu Cabdirasaaq Gorayo intuu qori isnaybara inuu qaato, subaxii una idhaahdo qoriga anigu maan lahayna, waan isku sawirayey. Cabdirasaaqow, su-aalaan ku hordhigaya anigu caawa. Maalin dhoweyd waxaa dhacday in doorashooyinkii wakhti lagu daray, annagu xitaa waxaan.